Radi allahu tacala canhu qaal lama nazalat, markay soo degootay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, aayaddaas markay soo degootay, yani lanta biriga ma gaaraysaan, samafalka ma gaaraysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mima tuxibuuna, waxaad jeceshihiin aad wax ka bixisaan, ilaa aad wax ka bixisaan waxaad jeceshihiin. Saxaabigan aayaddan markay soo degootay, aayaddaas ay soo degootay, hore iyo ka ta'hiirisay. Anaga imise jeer akhrinaha laga yaabaa mar kastaba, laga yaaba asbuuc mar kasta inaan dhammayno, bishiiba mar inaan dhammayno, bil walba ugu yaraan mar inaan soo martaa, laakiin ma ku ta'hiirsa. Ma tiraahdaa alla ilaah aayaddan waa kula hadashee, waxaaga wax ugu fiican wax kala bax? Waa maya. Waa haaliban yani sida loo badan yahay, dadku u badan yahay, dad saas waa iska jiri karaane. Meesha waxaan rabaa inaan fahmno saxaabta say ahaayeen iyo annagu meesha aan joogno. Aayaddu ay soo degoto, mar alla markuu maqlay wuxuu yidhi: beertayda, maalkayga beer waxaan ugu jeclahay iga qaba Ilahay rasuulkiisiiyo. Annagu waxaan ugu jecelnahay gadaal mari waxoogaa miskiinkii tugsadaa kunko 1000 iyo gacanta waxoogaa u geli bas, intaas yar kaad ugu jeclo maya, intaani kunkaani maya, waxaad lacagtaad ugu jeclo dhan maya, maya, ma aha kaas, waa kii ugu liitaya laga yaaba inuu yahay. Lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ilaa waxaa la rabaa diintu in wax naga bedeshaa rabaa, in wax naga bedel dhegaysi iyo maxaad maarata aqrin iyo maxaad maar kaliya ma aha. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Jaa marka aayaddaas soo degotay, jaa Abu Dalxata ayaa yimid radi allahu canhu ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, faqaala: ya rasuula Allah, yaquulu allahu tabaaraka watacaala, ilahay wuxuu leeyahay fii kitaabihi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wa ina axaba amwaalii, maalyaalkii ka lagu kalgacel badan ilay Bayruxaa wey. Qaala wuxuu wa kaanat Bayruxaad waxay ahayd xadiiqatan bay ahayd oo kaana rasuulahi uu ahaa sala allahu alayh wasalam yadkhuluha ku gala, wayastadilu biha, waana harsanay, hoos macaan bay lahayde wuu harsanay, wayashrabu, waana cabay, min maa'iha, biyo macaanna waa lahaydoo biyahaas macaan nabigu waa ka cabi jiray sala allahu alayh wasalam. Markaas wuxuu yidhi, intaan waa jumalaad muctarida wey, wa kaanat xadiiqatan laga bilaabo ilaa min maa'iha waa warar oo soo kala dhex galay. Markuu yidhi wa ina amwaalii Bayruxaa fa hiya ila Allah, ilahay buu ahaatay bas, aniga waa iga wareegtay, Ilaahay baan ku wareejiyey, ilahay rasuulkiisiiyo caza wajal, wa ilaa rasuulihi baan ku wareejiyey sala allahu calayhi wasalam, ilaahiya rasuulkiisaan ku wareejiyey. Arju, waan rajaynaya, birahu, samafalkiisa, wadukhra, kaydkiisa ayaan ilaahgiisa ka rajaynaya. Fadachaa, deji beertaan, ay rasuululahi, rasuulka ilaahayow, xaytu araaka Allah, meesha Allah ku tuso deji buu yidhi. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: bakh bakhin bakhin, heer sare, heer sare, yaa Abaa Dalxa, daalika maalun weeyaan, maalku raabixun, waa maal kuu ribxaya, gacantaada kama bixin, uu ribxaya, faa'iidadiisa ayaa mar kasta aa kugu socota. Qabilnaahu, waan aqbalnay, minka, waan kaa aqbalay, waradadnaahu, waana celinay, calayka, dushaada, waa kaa aqbalay waana kugu soo celiyey buu yidhi. Fajcalhu, yeel, fi laqrabiina, kuwa kugu dhowaanta badan yeel. Fatasadaq bihi, maya, fatasadaqa bihi, wuxuu ku sadaqaystay Abu Dalxata calaa dawi raximihi ayuu ku sadaqaystay radi allahu canhu. Qaala wa kaana minhum, waxaa ka mid ah Ubayun Xasaan. Qaala wuxuu wabaaca Xasaan, Xasaan waa gatay xisatu, qaybtiisii oo minhu, maalkaas ugu xisa ah, min Mucaawiyata ayuu ka gatay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: tabiicu sadaqata Abi Dalxata, ma Abi Dalxa sadaqadiisa gadanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: alaa abiicu saacan min tamrin bisaacin min darahim buu yidhi. Oo maxaa dhacay buu yidhi, hal saac oo timira haddii hal saac oo darahima laygu siiyo meena gadanayn buu yidhi. Hal saac oo darahima, hal saac oo darahim. Marka wuxuu yidhi: alaa abiicu, miyaana gadanayn, saacan oo min tamrin bisaacin min darahim buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana tilka alxadiiqatu fii mowdici qasri Bani Xudayla aladii banaahu Mucaawiyatu, oo Mucaawiyata uu dhisay. Waxaa masjidka maadaama lagu yidhi wakaanat maxaad maaragtay waxay ahayd qubaalat almasjid, laazim masjidkay soo gashay hadda, masjidka nabiga sala allahu alayh wasalam ayay hadda soo gashay ay ku jirtaa.